Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed geysteen mawjado dabeelo wata oo ku dhuftay qaar ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Wasiir Xamse ayaa sheegay in dhowr deegaan oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya dadkii deganaa ay saameeyeen mawjado dabeelo wata, iyada oo doonyo ku safraya badweynta iyo kuwa dalxiisaha qaarkoodna ay saameyn ku yeesheen, halkaasi oo khasaare isugu jira dhimasho iyo hanti burbur uu ka dhashay.
Bishii 18-ka Julaay xaruntan waxay bixisay digniino oo ku saabsan dabeelo nagu soo wajahneed iyo roobab badan, laakiin waxaad u malaysaa dadkii inaysan marna dhagu dhigin waxyaabaha aan sheegnay. Digniinahaas waxay keeneen khasaarooyin aada u fara badan. Haddaan ka bilaabo dhinaca dabaysha, duufaanta, khasaaraha ay keentay waxaa dhacday 26-ka Julaay doon ee saarnaay 19 qofood ayaa waxaa ku dhimatay, waxaa ku dhintay hal qof, saddex qofood waa dhaawac, lix qofoodna waa la'yahay. Dabeelaha ee ku dhufteen haddana xeebta Liido, saddex dhalinyaro ayaa ku dhimatay oo dabaal u tageen.
Sidoo kale agaasimaha qaybta maaraynta musiibooyinka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka, Mudane Khadar Cabdiraxmaan Nuur, ayaa sheegay inay jirto halis kale oo dhinaca badda ah, isagoo xusay inay digniin u dirayaan dadka ku nool deegaanada halistu ay ka jirto, kuwaasi oo laga dalbayo in ay qaataan fariimaha digniinta ee ka imaanaya Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka dowladda Soomaaliya.
Waxaa la ogaaday oo dhacday in dabayshaasi ay meelihii aan sheegnay badankood ay ku dhufatay iyo degmo hor leh oo degmooyin aan sheegin ah intaba, oo yacni waan yareysanaynay meesha ay ku koobnaanayso, waxaan u haysanay inay meelihii aan sheegnay ahayd, laakiin way ka baahday. Degmooyin hor leh oo Jowhar ay ka mid tahay oo inaan sheegin way ku dhacday. Alxamdulilah, khasaarihii ma badnayn, guryo ayay dumisay, yacni dhulbeereedna xoogaa waxbay yeeshay, waxyeelay u geysatay geedihii. Laakiin waxaa ugu darnayd midii xeebaha ka dhacday. Xilligan waa badxiran, xagaagu waa iska dabeelo badan yahay, xagaagan kumaba sii jiro. Digniintii aan bixinay shacabka Soomaaliyeed waxay ahayd in ay u qaataan dhab inay tahay.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wadda dadaalo looga badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed halista mawjadaha badda iyo roobabka dabeelaha wata, sidaas darteedna looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay qaataan digniinaha hore ee dowladdu ay bixinayso si looga badbaado khatartaasi. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.